Waxgarad, cuqaal iyo madax dhaqameed wafdi iskugu jira oo uu hogaaminayo musharax xildhibaan Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac Gaadhijiid oo u tartamaya doorashada golaha deegaanka ee degmada Cerigaabo, islamarkaana ka sharaxan xusbiga UCID oo muddooyinkii ugu dambeeyey safara ku gaalaa bixinayey deegaanada gobolka Sanaag ayaa gaadhay, islamarkaana si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada Karin Dhagax Kudhaceed, Hodanle, Buq iyo Ceel Ileed. Waxaana ay musharaxa iyo wafdigii safarka ku wehelinayey ku horeeyeen deegaanka Ceel Ileed, halkaasi oo ay kaga hor yimaadeen duleedka deegaanka taageerayaal tiro badan oo iskugu jira haween, dhalinyaro, waayeel iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waa saadaalinaynay, waa sugaynay. Maanta Cabdi waa kaasoo horteenu fadhiya. Dayax 15 mar laguma gudbaa la yidhi. Wuxuu idinka doonayaa reer Ceelood waa cod. Waar codkaa ma u haynaa? Ma siinaysaan Cabdi? Soo la siin maayo.
Hataa anigoo ku hadlaya afkii reer Ceelileed, aad iyo aad baanu ku soo dhaweynaynaa. Waxaad kaga beddelan tahay musharaxyada, dadkaagii baad u timi.
Hadal badan is odhan mayno. Cabdi Maxamuud Maxamed Jaamac codka ma siinaynaa?
Dadku way isugu mid. Cabdiraxmaan codka waa la siinayaa, waa la siinayaa insha Allah bidmillaahi kariim. Cabdiraxmaan waad ku guulaysanay insha Allah.
Nin ummadduna haddii Allaba kuu rooyo, beelaha uu ka dhashay iyo beelaha kaleba haddii Allaba kuu rooyo ay raalli ka yihiin oo warkiisu uu sidaa ku cad yahay, sidaa ayaannu ugu siinaynaa shuruud la'aan codka, waana soo dhoweynay.
Waana soo dhowayseen. Waa sidaasoo haddii la yidhaahdo oo habarta si fiican loo aas, laakiin waa haddii axanku raacaa fartii unbaa hadhay, fartana raaciya, waa 101 calaamaddu.
Dadka reer Ceelileed ee halka nagu soo dhoweeyey, waxaannu wadnaa cuqaashii ay hoggaaminaysaa Cabdi Maxamuud Maxamed Jaamac. Waa garanaysaan, idinkaa naga badiya. Insha Allahu waxaynu rajo ka qabnaa inaynu farteenna ku soo saarno.
Halkan waa Ceelileed. Waxaannu idiin wadnaa musharaxii golaha deegaanka, Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac. Cabdiraxmaan waa xul, waa soo xullay haddaannu nahay beesha iyo deegaankaba. Idinkuna ma nala qaadateen?
Awalba isaga oo shaksiya ayuu samafalka waday oo runtii goobaha Afaaf uu aad ugu daraa. Weliba waxaannu leenahay codkiinna siiya.
Sharaf weyn bay ii tahay maanta in deegaanadaydii ee xudunta ahaa laygu soo dhoweeyo anigoo murashaxa. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa soo dhoweynta ballaadhan ee cadeedda lay taagan yahay ee danahoodii iyo dadkuba ay iiga yimaadeen, dantoodii oo dhan ii soo dhigeen. Aad baan idinkaga mahadnaqayaa. Waxaan murashax u ahay dhammaan deegaanada Afaaf oo dhan iyo deegmada Ceergaabo intay xukunto oo dhan, aan qolo lahayn, qabiilna lahayn ayaan murashax u ahay, codkana ka doonaya 31-ka Mey insha Allahu tacaala 101 iyo ballantiinu oo Cabdiraxmaan Gaarjiida oo qof walba uu garanayo.
Intaasi kadibna wafdidani ayaa uga sii gudbay dhanka deegaanka Karin Dhagax Kudhaceed oo ka mid ah deegaanada ay socdaalka ku marayeen, waxaana halkaasi ay kala kulmeen soo dhoweyn ballaadhan iyo ciyaaraha hidiyo dhaqanka oo wafdidani lagu maamuusay.
Goobtan Karin Kudhaceed baa la yidhaahdaa. Xildhibaanka Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac oo dadku yaqaano Cabdi Gaarjiid waanu soo dhowaynaynaa insha Allah. Waxaan leenahay xildhibaan, Ilaahay kuu soo saaro, Allaha kaa dhigo.
Insha Allahu waxaan u ducaynaynaa inuu kii guulaysta noqdo, inuu kii dalka iyo diinta iyo waxba anfacay noqdo.
Wuxuu cududda arligayga iyo caqliga baxaabuushiyeeso Cumar Weyne meeyi waa arfarii Cumar Weyne ma ku soo saaraysaa?
Waa fartiinna ayaa Cabdi rabaa. Waxaa la rabaa in la tabaabusheeyo far. Codkaasi waa codkii Cabdi. Codka labaad waxaa le isagana xildhibaanka golaha baarlamaanka Cali Qalooc ninka la idhaahdo, xildhibaanka ee Abdiraxmed isku raacay waa Cabdi iyo Cali.
Waxaan leeyahay maalinta codka iyo 31-ka Mey iyo xisbiga UCID ee cadaaladda iyo daryeelka iyo nambarka 101 ayaa inoo ballana. Maantana anigoo ka ciyaal ahaan iyo ka carruur ah garanaysaan ayaa u taagan. Dee aad baan u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad.
Ugu dambayntiina musharaxa iyo wafdidani safarka ku gelbinayey ayaa u kicitimay dhanka deegaan beereedka Buuqu, iyadoo kolkii uu musharaxu halkaasi soo gaadhay uu mid mid u gacan qaaday taageerayaal tiro badan oo soo dhoweyntiisa u taagnaa, kuwaasi oo caleemo cagaaran, calanka xusbiga UCID iyo lambarka codaynta ee musharaxa gacmaha ku sitay. Waxaana uu musharaxu halkaasi taageerayaashiisa kula ciyaaray ciyaaraha hidiya dhaqanka. Intaasi kadibna munaasabad loo qabtay Wafdidani waayeelka, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada deegaankani ayaa carabaabay inay codka iyo taageeradaba la barbar taagan yihiin musharaxani.
Xildhibaanka la yidhaahdo Cabdi Raxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac, weli nin yidhaahda Cabdi waa nin wanaagsan mooye, nin yidhaahdo waa nin xun.
Cabdiraxmaan waa nin degaanka ah, Buqeed buu ka tirsan yahay, waana nin degaanka Buqeed abaal weyn u haya.
Waa soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, codkana waa siinaynaa.
Musharaxa Cabdiraxmaan Maxamuud Maxamed Jaamac waxaynu siinaynaa codka. Musharaxa uu u soo baxay halkaa u yimi waa loola diyaar, waana la siinayaa.
Haddaan nahay mujtamaca ballaarana Buqeed, waa siinaynaa codka.
Maxay ahayd, waxaanu siinaynaa codkayaga isaga oo ka sharaxan golaha deegaanka oo walaalkayo ahaa oo maxay ahayd meel nala joogay.
Aniga oo ku hadlaya afka deegaanka Buq, waxaanu Cabdiraxmaan mar koowaad iyo mar labaadba ku soo dhowaynaynaa gacmo furan.
Xildhibaanka baanu wadnay Cabdiraxmaan, haddeerna wax yar baa idiin hadhay oo codkii oo la siiyo.
Ballanteennu waxa weeyaan 31-ka Mey iyo lambarka 101.
Waa nin isloo soo xulay oo reerku u soo xulay inuu isagu u noqdo musharax kaalintaana u buuxiyo.
Nin isagu u tegey inaanu ka shaqaysto ma aha.
Waataynu shirkii halkaas ugu nimi qoladii heer Buqeedow, waataanu idin iyamaa jeceshiin maanta, iyamaa dooran lahayd. Dee xildhibaan waanu haysanaa baana tidhahdaan haddaan nala dooranaysaa, oo waa kuma? Waa Cabdi Gaarji.
Dee sida aa u gacan qabateen oo ugu soo baxdeen waa filaynay, sidaa kuwadaanu leenahay, u diyaargarowdaanu leenahay.
Dhammaan dadweynaha sharafta leh ee deegaanka Buq, waxaan idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta ballaadhan ee deegaanka Buq iyo inta ay xukuntoba iyo cudud baan ka doonayaa. Maanta bartiisa ayaa nin walba ka doonayaa.
Warsamkaaf Cabdirashiid Aadan, Goobjoog TV, Ceerigaabo.